Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur Doog Soomaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ku biiray dowladda Soomaaliya. Waxaa kusoo gudbinaya macluumaad iyo sidoo kale muuqaalo ku saabsan ciidamadan saacadii lasoo dhaafay ku biiray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Raas Casayr ayay ku sugnaayeen ciidamadan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Siciid Deni ayaa qaaday tallaabo degdeg oo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaa la sheegay dhammaan ciidamada Puntland heegan buuxa la geliyey. Sidoo kale waxaan kusoo gudbinayaa mucaaradka beesha Hawiye ayaa kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxay soo saareen go'aan halis ku ah dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaal ku saabsan mucaaradka beesha Hawiye oo ku shiraya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan kala bayraya saacadii lasoo dhaafay qaaday abaabul xooggan. Muuqaalo iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan xaaladda ka jirta deegaanadaas ayaa kusoo gudbinaya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in Laasqoray dekada laga dhisayo maalmaha soo socdana ay gaarayaan wafdi ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo korno ayaan kusoo gudbinayaa. Kusoo dhowow warka duhur ee Doog Soomaaliya TV. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa ku biiray kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ku sugnaa Raas Casayr, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku biireen kadib markii loo diiday mushaaraadka ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Puntland. Ciidamadan lagu sheegay inay yihiin tira ahaan 200 oo askari ayaa ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya oo fariisin ku leh Raas Casayr, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan abaabulka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Siciid Deni. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland waxaa ka soconayay abaabul xooggan ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaata, kuwaasoo sheegay in guud ahaan ay isaga baxayaan maamulka Puntland ay ku biirayaan ciidamada federaalka oo ku sugan deegaanadaasi. Saraakiil ciidan ayaa soo dhoweeyey saraakiishan iyo ciidamadan, waxaana ay sheegeen inay marayaan diiwaanka lacag bixinta dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida ay lacagaha ku qaataan. Dhammaan ciidamadan ayaa la sheegay inay hoggaansamayeen awaamiirta ka soo baxda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin ciidamo qaran ay kusoo biireen kuwa dowladda Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland. Muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan Raas Casayr, kuwaasoo ku biiray kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Horey ayay waxay ka tirsanaayeen kuwii maamulka Puntland. Dhanka kale waxaa kusoo gudbinaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa dhammaan ciidamada heegan buuxa geliyay, waxaana uu sheegay inay qaadayo tallaabo degdeg oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Amarkan ka soo baxay Deni ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda ciidamada ka jooga deegaanadaas ay abaabul xooggan ay ka wadaan, sidoo kalena ay u diyaargaroobayaan dagaal ay ku qaadaan Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli deegaanadaas laga dareemaya abaabul xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidamada ay wadaan saacadihii lasoo dhaafay, taasoo shaki gelisay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Waxaana dhammaan ciidamada la sheegay inay yihiin kuwa markaa dowladda Soomaaliya ka socda, kuwaasoo doonaya in dagaal ay ku galaan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku sugan deegaanadaasi, kuwaasoo xilli kasta u taagan difaaca dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, waa sida ay sheegeen ciidamada qaybtooda ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni waxa uu sheegay inuu qaadayo tallaabo degdeg oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ka jooga, taasoo ay ka dhigan tahay in weerar uu ku qaadayo, xilli uu horey u sheegay in dhammaan ciidamadu heegan ay galaan, sidoo kalena dagaal ay u diyaargaroobaan. Hadal horey uu u soo jeediyey Siciid Deni ayaa ahaa in dhammaan ciidamada maamulka Puntland laga doonayay xilli kasta ay diyaar u ahaadaan dagaal, dagaalkaasoo loo fasirtay inay tahay mid lala gelayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa kusoo gudbinaya ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan kala bayraya saacadii lasoo dhaafay qaaday tallaabo degdeg ah ka dhan ah maamulka Puntland, kadib markii dhammaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan deegaanadaas ay yeesheen kulan degdeg ah oo looga aragsanaya xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay abaabul xooggan oo ka soconaya deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo ciidamada dowladda maamulka Puntland ka jira deegaanadaasi. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaas ayaa sheegay in xilli kasta ay diyaar yihiin, sidoo kalena howlgallo ay qaadayaan maalmaha soo socda. Waa ciidamadii ugu badnaa ka socda dowladda Soomaaliya kuwaasoo ku biiray sidoo kalena kasoo goostay dhanka maamulka Puntland oo ku sugan Kalabayr, waxaana ay sheegeen inay yihiin ciidamo qaran oo u taagan difaaca dalka. Sidoo kale ciidamadan ayaa horey u maray diiwaanka lacag bixinta dowladda Soomaaliya ciidamadu ay ku qaataan.
Waa ciidamo qaran oo markaa ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli ciidamadan ay sheegeen in deegaanadaas aan lagu qaban karin shirka mucaaradka, maamul mucaaradku ay doonayaan dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo, taasoo la sheegay inay tahay mid dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ku sugan deegaanadaas ay kasoo horjeedaan. Ciidamo badan oo la sheegay inay yihiin kuwa isugu jira military, police iyo nabad sugid ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo diiday in shir lagu mucaaradayo dowladda Soomaaliya uu ka dhaco deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. May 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 7 ma gaari. Dhanka kale waxaan kusoo gudbinayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in maalmaha soo socda la dhisayo dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dekadaasoo la sheegay inay muhiim u tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay kusoo beegmaysaa xilli Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in dekadaas ay noqon doonto mid ay wax kala soo degaan shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ay wax ka dhoofin karaan. Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegay in wafdi ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dowladda Turkigu ay tegayaan Laasqoray, kuwaasoo markaa indhaindhay ku sameyn doono goobta laga dhisayo dekad muhiim ah oo u muhiima dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iska kaashanaya dhismaha dekada Laasqoray oo laga dhisayo deegaanadaasi, taasoo muujinayso in dowladda Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka go'an tahay dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada ugu badnaa la geyn doono Laasqoray, waa sida ay sheegeen, waxaana ciidamadaas la sheegay inay ilaalinayaan xeebaha iyo sidoo kale wafdiga markaa tegaya Laasqoray, kuwaasoo indhindhe ku sameyn doono goobaha laga dhisayo dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Ciidamo la sheegay inay yihiin ku markaa sugaya amniga goobaha dadka shacabka iyo sidoo kale wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale dowladda Turkigu, maadaama ay tegayaan dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen maalmaha soo socda inay dirayaan ciidamada ugu badnaa oo kuwaasoo markaa ilaalinaya wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda, kuwaasoo tegaya Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dhanka kale waxaan kuusoo gudbinaya oo aad ku daawan doontaan mucaaradka beesha Hawiye ayaa maanta kulan degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ay soo saareen go'aan halis ku ah dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan mucaaradka ayaa sheegay in 15-ka bisha May haddii la gaaro ay dhici weyso doorasho ama doorasho wadar ogola, ay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan mucaaradkan ayaa kulan degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana kulankan looga hadlaya xaaladda kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, xilli mucaaradku ay soo jeediyeen inaysan ogolaan doonin in wixii ka dambeeya 15 May oo dalkan aan loo dhaqaaqin doorasho, haddii ay dhici weysana tallaabo kale ay qaadayaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmo iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu ka soconayo kulamo degdeg ah oo yeelanayaan mucaaradka beesha Hawiye iyo sidoo kale waxgaradka beeshaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu dhammaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kulamo degdeg ay ku yeelanayeen mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xaybta ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay Og iyo Gumays, kuwaasoo ku wajahan deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo lagu doonayo duulaan lagu qaado. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin Somaliland qaybo ka mid ah deegaanadaasi kusii sugnaadaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka baxeen deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilli ciidamo badan horey loo geeyey deegaanadaasi, waxaana kuwan la sheegay in lagu xoojinayo ciidamadii horey u joogay deegaanadaasi. Guud ahaan warka Doog Soomaaliya TV aad ka daawanayseen oo nageenta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garey, kusoo biir.